Illuminati-ow, ama lacag ku bixi ama dee dadka dhiigooda iyo shayaaiin iyo jinni usoo dir, aday kuu taalaa. Annagu waan diidnay warka Illuminati inaan baahino, waan diidnay.
Cabdullaahi markii igu horreysay wuxuu igu yimid isagoo Xamar laga soo qaaday oo xanuunsan ayaa laygu keenay xaruntii cilaajka Hargeysa. Deedna waa waraystay walaalkay isagoon socon karin oo maaragtay naafo ka ah maaragtay jirka qayb ka mida ayuu maaragtay la ii keenay. Waa waraystay walaalkay Cabdullaahi. Waxaan, "Walaal, maxaa kugu dhacay?" Wuxuu igu yidhi walaalkay, "Waxaan u malaynayaa," buu yidhi, "oo daninayaa in lay sixray."
Xaqiiqatan wax xumaan iyo dagaal oo aniga sheikhayga ee xaqiiqatan na dhexeeyana ama dhexdanada yaala ma jiro.
Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mudanayaashii, marwooyinka, marti sharafka maamuuska badan, halkan waa Saxaab Channel. U diyaargaroowa muuqaal cusub. Muuqaalkeenna waxa uu ku saabsan yahay arrin aan uga digay youtuberska iyo dadka isticmaala baraha bulshada oo ay ku fogaadeen in badan oo ugu dambeyn fashil uu ka soo gaaray. Qaybta koowaad ee muuqaalkan aad ku daawan doontiin, waxaad sidoo kale ku daawan doontaan Sheekh Rusheeye Yare iyo Sheekh Rusheeye Weyne oo labadaba qiray in aanay wax khilaaf ka dhexayn, islamarkaana Sheekh Rusheeye Yare uu yahay macallinkiisa Sheekh Rusheeye Weyne. Xaggee bay isku kulmeen? Masaxba oo in isaga Sheekh Rusheeye Yare oo sixir haya loogu geeyey Hargeysa, islamarkaana uu cilaajiyey ama ku daweeyey Qur-aanka Kariimka. Sheekh Rusheeye Yare muxuu intaa ka yiri, mana aaminsan yahay in shiiqiisa uu yahay Sheekh Rusheeye Weyne mar haddii magaciisa uu sito isagoo uu ku daray Yare oo keliya? Haddaba dadka isticmaala baraha bulshada oo fashilka ugu daran iyagu uu soo gaaray, maadaama waxyaabo aanay iyagu sharci u lahayn islamarkaana xaqiiqdiisa aan ay haynin ay baahiyeen, haatan ay ku fashilmeen, ma la dhihi karaa way ka fiirsanayaan hadda wixii laga bilaabo in ay wararka baahiyaan? Qodobadaas iyo kuwo kaloo aada u xiiso badan ayaan idin hayaa oo uu qeyb ka yahay Sheekh Rusheeye Yare iyo ninkii uu maalmahan dhan baraha bulshada u marinayay hanjabaadaha oo la sheegay inay isqabteen, islamarkaana uu cimaamad madaxa ka saaray, raaligelinna ka bixiyey. Aniga ayaad la socodsiinaya, idinkuna waa daawanaysaan. U diyaar garooba iyadoo dhammaystiran. Sida hordhaca barnaamijka baan idinkugu sheegay, waxaa jirtay maalmahan in youtubers iyo Facebook dadka isticmaala, khaasatan Soomaalideena, ay qoorta isku gelinayeen laba sheekh oo midna uu yahay macalin, midna uu yahay arday. Waxay soo qaadanayeen iyaga oo dhahaya labadan sheekh ayaa is haysta, Sheekh Rusheeye Yare ayaa waxa uu weerarayaa Sheekh Rusheeye Weyne, waxa uuna ku haystaa waxyaabo aada u fara badan. Haddaba dadkaasi oo idil way fashilmeen maanta, waxaana caddaatay wixii ay baahinayeen dhan inuu yahay wax kama jiraan baadil ah. Mid waliba wuu caddeeyey in wax dagaala uu midka kale kala dhexeyn, maca annahu waxaaba jirtaba Sheekh Rusheeye Yare isagoo jiran, sida la sheegay dad ay sixireen, in Sheekh Rusheeye Weyne loogu geeyo Hargeyso, uu meeshana kusoo cilaajiyey, kusoo daweeyey. Waxaa taa sii dheer in Sheekh Rusheeye Weyne uu Ilaahay ugu baryay Yare in uu tuftiisa ka dhiga aqbal, islamarkaana dad weliba uu u imaado ay ku caafimaadaan Qur-aankiisa. Ducadii maalinkaas Sheekh Rusheeye Weyne uu u duceeyey Yare, Ilaahay uu u aqbalay. Waataad wada arkaysaan in malaayiin qofood ay hortaagan yihiin Sheekh Rusheeye Yare oo ay rabaan cilaaj biidni illaahi, Ilaahay idinkiisa, Qur-aanka Ilaahay inuu ku daweeyo. Dadka qaarkii taa ma aaminsana, laakiin waxay leeyihiin shiikhdu waa saaxiriin. Soo ma ujeedid inay wataan faraantiyo kala duwan? Intaasoo idil waa laga jawaabay oo waxaa jawaab cad ka bixiyey labada sheekh, waxayna ka hadleen faraantiyada ay sitaan inuu yahay sunnadii Nabi Maxamed inay kasoo minguuriyeen. Sheekh Rusheeye Yare iyo Weyne wax xiriir kama dhexeyn. Sheekhdayna Soomaaliyeed ama dadka shuyuukhda ee Soomaaliyeedna shaydaamiin maahan, saaxiriinna ma ahan. Qur-aanka Ilaahay ayay ku daaweynayaan dadka.
Haddii adigu aad aaminsan tahay inay shaytaamin yihiin, saaxiriin yihiin iyo wixii adiga kale oo aad aaminsan tahay, hadda adigu la joog gurigaagu, ha ku tagin xarumahooda. Ayagu dadka ma soo doontaan, dadka uma yimaadaan, dadka waxba kama soo doonaan, ee adiga gurigaaga joog, ayaga waxba hawla tagin. Ugu dambeyn waxaan idiin sheegi doonaa in Sheekh Rusheeye Yare arrintii maalmahan uu wadwaday uu lahaa cod baan soo bandhigayaa iyo video, arrintaasina ugu dambeyn in la xaliyey sida dadku qaar ay aaminsan yihiin, aniguna aan qaybo ka mid ah dhegadhegeeyey. Bal markaan Sheekh Rusheeye Weyne oo Hargeysa ku sugan muxuu ka yidhi khilaafka ay baahinayaan baraha bulshada oo kala dhexeeya wiilkiisa uu macalinka u yahay? Bal markaan aan wada daawano, haddii allaweyne laga helo, arrinkan ay dadka baabaahiyeen in ay run tahay iyo inay been tahay. Marka ugu horeysana waxaa inoo caddayn doono Sheekh Rusheeye Weyne.
Waxaan ugu talagalay barnaamijkan aan caawa usoo fadhiistay YouTube-ka inaan dadka muslimiinta ka shaafiyo dadka isku diraya, khaasatan aniga walaalkay ama wiilkaygii khayrka badnaa ee ummadda muslimiinta in badan oo ka mid a Ilaahay ku shaafiyey, Alqaari Cabdullaahi Dowlo, oo dadku ay u yaqaanaan Rusheeye Yare. Sidaa awgeed walaalayaal, maalmo dhoweyd baraha bulshada waxaa la waday in aan aniga isaga ishayno. Waxaa samaynayna waxaa weeye walaalayaal, dad ay gaajo hayso, gaajo ama dee sifooyinka Ilaahay ku sheegay Qur-aanka ka mid ah. Sidaa awgeed walaalayaal, raadinaya committee, raadinaya maarata like in loo saaro.
Daawade, sheikhu wuu caddeeyey wararka waxa baahinaya. Wuxuu yidhi waa dad baahi haysa oo danahoodii dhan uu yahay like, comment, views iyo waxyaabo lamid. Marka waa laga fiican yahay dadka youtuberska iyo dadka Facebookleeda ah iyo dadka baraha bulshada isticmaala, siday doonaan baa u isticmaalaan, in kuwa fiic fiican ay sumcad xumo u keenaan waa laga fiican yahay. Hadda qofna aamini mayso dad YouTube ku jira ama Facebook isticmaalaya ayaa qof fiican ah. Haddii la arko dadkan horey waan u arki jiray iyadoo fanaaniin qorta laysu gelinayo, dad laysku aan is haysanin laysu iftiiminayo waan arki jiray, laakiin ma ogeen in reer Rusheeye laysku diri doono oo ah wiil iyo waalid. Bal Rusheeye Weyne haynoo dhameeyo qaybaha nooga haray dhankiisa.
Saasoo kale ayaa waxay samaynayeen, asagay soo qaadanayeen, anagay soo jarjarayeen, markaasaa saasoo kale markaasaa laga dhigaya inaan ishaysano labadeenna. Waxaan rabaa dadka inaan baro aniga Cabdullahi xaggee isku aragnay, xaggeese isuu keen horreysay markaan is aragna weeye. Cabdullaahi xaqiiqatan waa nin muslima oo aan ku rajaynaya ka khayr fara badan inuu ku jiro insha Allahu. Saa awgeed walaalayaal, Cabdullaahi markii igu horreysay wuxuu igu yimid isagoo Xamar laga soo qaaday oo xanuunsan ayaa laygu keenay xaruntii cilaajka Hargeysa. Deedna waa waraystay walaalkay isagoon socon karin oo maaragtay naafo ka ah maaragtay jirka qayb ka mida ayuu maaragtay la ii keenay. Waa waraystay walaalkay Cabdullaahi. Waxaan, "Walaal, maxaa kugu dhacay?" Wuxuu igu yidhi walaalkay, "Waxaan u malaynayaa," buu yidhi, "aan daninayaa in lay sixray oo dad maaragtay aan maaragtay iga fogeyn arrinta ayada ay ii geysteen." Marka aad iyo aad buu walaalkay u liitay. Ilaahay baan u baryay subxaana wa tacaala. Qur-aankaan ku akrinayay lacag la-aan buu ahaa. Dadka waxaan rabaa inaan u sheego, qof walboo muslim oo dhibaataysan ee Ilaahay ii keeno, kuma takrifalo kumana xadgudbo. Qur-aankiisa wuxuu ahaa lacag la-aan. Kow, Ilaahay subxaana wa tacaala ayadihiisa u yaqaanay, isagana u yaqaanay oo garanay inay ayadaha Ilaahay yihiin ayaan ku akriyey. Deedna Ilaahay subxaana wa tacaala maalinba maalinta ka dambaysa walaalka Ilaahay waa soo hagaajinayey. Waxba kamaysan qaylin, laakiin qur-aanka qofka laga qayliyo, qofkaan laga qaylinba daw uu yahay. Walaalka Ilaahay subxaana wa tacaala jirkiisii wuu soo nooleeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala qaarkaasanu Ilaahay usoo nooleeyey. Ilaahay jala wacalaa wuxuu qadaray inuu walaalkii caafimaad taama helo bisababi qur-aankii Ilaahay jala jalaaluhu aan ku akrinayey. Cabdullaahi Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qadaray in markaa isagoo nabad qabo, caafimaad qabo, uu soo noqdo, Muqdisho kusoo noqdo. Waqti aan dheerayn kadibna anaa Muqdisho yimid. Walaalkay wuxuu iga codsaday inuu dadka qur-aan saarayo, maadaama aan horay uga soo horreeyey shaqadan.
Intaas waxaan u malaynaya inaad ila fahanteen. Sheekh Rusheeye Weyne oo jooga Muqdisho ka maqan ayaa waxaa Hargeysa loogu geeyay Sheekh Rusheeye Yare. Hadda qofkaad u taqaaniin Cabdullaahi la yiraahdo isagoo jiran markii loo geeyana waa tii uu yidhi, malaha waxaan daninayaa in la ii sixray, laakiin sixirku muusan ahayn kan laga kor qaylinayo. Ilaahay caafimaad buu ku siiyey Rusheeye Weyne, qur-aankii uu ku akhriyay Rusheeye Yare. Kadibna Muqdisho ayuu dib loogu soo celiyey. Waatan haatan uu isagu sheegayo markii uu yimid inuu ka codsaday in uu dadka qur-aan saaro. Wuxuu soo arkay wanaaggii uu soo arkay unbuu fiirinayaa, ayuu rabaa wadadeeda inuu sii raaco. Dadkaan u sheego Rusheeye meesha uu ka yimid, malaha biyaha la rusheynayo oo ay labada shiikh isticmaalaan ayay dadku ugu magac dareen. Waataad la socoto, qof waliba waxaa markaasi lagu barto markii ugu horeysa ayaa loogu magac daraa. Shiiqa markaan aan weydiiyo, Sheekh Rusheeye Weyne, Sheekh Cabdi, waxaan ku weydiinayaa, markii Muqdisho aad imaad, Rusheeyaro muxuu kaa codsaday?
In maaragtay aan dhigo maaragtay Facebooka pageka aan ku leeyahay. Deedna aan isaga gaari aan soo galnay. Ummadda muslimiinta waa u sheegay, waxaan ku yidhi, ninka Cabdullaahi baa la yihahdaa, waa nin qaari alqur'aana, waa nin ummadda muslimiinta raba inuu qur-aan ku akriyo. Qof walba u yimaada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaadta amaa ka siiyo, asagana Ilaahay jala jala hala jiro, Ilaahayna qofka ku akristo qur-aanka caafimaad ha siiya baa idhi. Adeer, samada waa furnayd, samada Ilaahay waa furay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u qadaray maanta sida dadka maaragtay ay maaragtay ugu xunsan yihiin ama fayl loogu galayo. Ilaahay subxaana wa tacaala qadartiisay ku ahaatay, awoodda Ilaahay bayna ku ahaatay. Ducadaan u duceeyeyna waan malaynaya inuu ninka maarata Ilahay subxana wa aqbalay. Sidaa awgeed, walaalayaal, ma nihin laba qof oo isqaban kara, ma nihin laba qof oo arrin isaga hor imaan kara, ma nihin.
Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay waa wiil iyo waalid. Shiikha isagaa daaweeyey Sheekh Rusheeyare ama Cabdullaahi, kadibna Muqdisho ugu yimid kana dalbaday in beejkiisa uu saaro uuna ku tufo si tuftiisa Ilaahay ugu aqbalo. Maalintaas in samada way furneed, shiikha waa inoo caddeeyey. Soo wiil iyo waalid oo isqabtaa macquul ma noqon karayo. Sheikh intaa buu ula jeedaa. Laakiin waxaa daalimiin ah ama qaldan oo aan ka dalbanaya inaysan dadka sumcadda leh ceebeen, dadka baraha bulshada isticmaala. Ceeb calaykum, waa wax laga fiican yahay. Hadda sumcadda ayaad haysataa, weli stiil sharaf ayaad leedahay. Wax si qaldan loo helo ama qutul daruuri yar oo aad si qaldan ku hesho waxaa kaaga fiican gabal rooti oo aad si toosan ku hesho. Walaalahay baa tihiin, samaan baan idinla doonayaa dhammaantiin. Bal waxyaabaha qaarkii ka fiirsada, waxyaabaha qaarkii wax lagu ceebo wey. Tan oo kale markuu timaado maxaad samaynaysaa? De muuqaal hadda bal hays ceebeen intaad labada muuqaal soo qaadato Sheekh Rusheeyaasha oo beeniyeen inay iyagu isdagaashan yihiin aad soo leedahay, shalayna adigu ahaa waxaa dhahayay labada qofood fariin bay isku gudbinayaan. Ceeb arrinkaas, ceeb, waa wax laga fiican yahay. Bal sheekha hainoo sii dhawo, bal sheekha hainoo sii dhameeyo qisooyinka noogu haray dhankiisa.
Ma waxaana mooday inaan nahay Sharma Boy iyo Ilka Case, labada nina isku raaraadinaysay heesaha miyaa?
Arrinkan dad badan ayaan arkay oo ka hadlaya. Waxa ay leeyihiin shuyuukhda iyagu ma yaqaaniin fanaaniinta, shuyuukhda fanaaniintu ma yaqaaniin. Soomaalidu adeer qof aan isgaranaynin ma leh. Sharma Boy iyo Ilka Casi way garanayaan Sheekh Rusheeye Yare iyo Sheekh Rusheeye Weyne. Sheekh Rusheeye Yare iyo Sheekh Rusheeye Weynena way garanayaan Sharma Boy iyo Ilka Case iyo dadka lamid a. Laakiin waxaa kala duwan wadiiqooyinka iyo dhabaha ay qaadayaana kala duwan. Laakiin ma ahan dee shiiqa haddii uu Sharma Boy garanayo ama Ilka Casi qof fanaanah garanaya, ma ahan de in kaalimo sugan u dhagaysta ama maaha, taa macnaheedu maaha. Laakiin Soomaalidu o dhan waa isgaranaysaa. Shiiqa madaxweyne ma siyaasi ma maya, Farmaajiyaa baray, waxaa baray dee Soomaalinimadaa bartay, waa intaas. Laakiin wax kale oo jiro ma leh. Sidaan arkaya Facebooka waxyaabaha lagu wadoodo waxaa leeyahay shuyuukhda ma kaalimaha sugaanta ay dhegeystaan. Anigu inta ogahay oo aan arkay maya, laakiin Soomaalinimadu waa la isku wada garanayaa. Midda kale waxaan rabay xitaa inaan sheego, anigoo kan ugu dhex faa'iidaysanayo, xitaa Sharma Boy iyo Ilka Case waxba kama dhexin. Dad youtuber iyo Facebook le ile isku iftiiniyey, heesaha ay soo qaadaana gobol gobol loo soo jaray, midkan inuu jawaab yahay, midkan su-aal uu yahay laga dhigay. Sidaasi baa qorshahaasi loo kiciyey, kana wuu la mid yahay.
Mooday walaalayaal, war waxaan akrinayna waa qur-aan. War waxaan dadka muslimiinta wayna waa shaqo, waxaa weeye qaran weeye.
Oo ummadda muslimiinta o dhan maarata ka dhaxaysa wey. Sidaa awgeed, daalimka qaa'inka, war maxaad ka faa'iidaysaa inaad ku mashquulsho? Soo kuma sheegin muslimiinta laguma mashquulo? Soo kuma dhihin? Waayahay, dadka dadka isku dira Ilaahay muxuu ka yidhi? Waliid binu Muqiira, ninka la yidhaahdo ee kaafirka ahaa.
Daawada, qeybta ugu dambeeya wuxuu ka hadlayaa annamiim, dadka dadka isku dira iyo dadka dadka isku iftiiniya, dadka dadka aan dagaalka ka dhexaynin ka dhex faa'iidaystay, arrimo kaleu ka hadlaya. Markan waxaan rabaa inaan u tallaabo dhanka iyo Shiikh Rusheeye Yare oo isaguna qirayo in aanay waxba kala dhexayn shiiqiisa, macallin iyo wiilkiisa ama waalid iyo wiilkiisana aan marnaba isdagaali karin. Ayaan markaana rabaa inaan u jalleeco balila daawada.
Qofka ani aan ballan qaaday in maaragtay aan kiisaska ani aan ka hayo inaan soo bandhigo baan rabaa inaan ka jawaabo, laakiin jawaabtaas waxaa iiga horeeya, waxaa la qaatay videoyaashii oo livekaan ka soo galay in la jarjaray lana soo qaatay shiiqayga Sheekh Cabdilxaq ama Rusheeye ama Rusheeye Weyna, dadka siday maaragtay ugu yeedhaan intaba. Xaqiiqatan shiikha iyo aniga waxa maaragtay suxbo naga dhexeeya waa la garanayaa. Xaqiiqatan wax xumaan iyo dagaal oo aniga shiikhayga ee xaqiiqatan na dhexeeyana ama dhexdanada yaala ma jiro. Dadka doonaya marka in aniga iyo shiikhayga in dhexdeenada ay ka abuuraan dagaal ama maaragtay isku dhac ama cuqdad ama xiqdi ama xasidnimo, waxaan idin leeyahay xaqiiqatan idinka ku maaragtay ku dambaabayo oo maaragtay Ilaah subxaana wa tacaalana idinkula xisaabtami doono biidnillahi albaari. Xaqiiqatan waxayna idinku noqonaysaa adduunye xumo iyo aakhiro beel bay idinku noqonaysaa. Marka ujeedka ani aan lahaa ma ahayn shiikhayga, maana mausan ahayn, laakiin qof baa anigu targetkaygu ahaa. Qofka isagaana jawaabtiisii haddaan bixinaya biidnillahi albaari. Laakiin waxaan rabaa inay dadka ay barabagandada iyo maaragtay waxyaabaha qaldan fidinaya ee faafinaya, horta awalan in Ilaahi subxaana wa tacaala ay ka baqaan oo waxa ay sameynayeen Ilaahi subxaana wa tacaala ay kaga baqaan. Oo waxaan arkayay bayjajka qaar baan arkayay oo dhahaya qoraale inay soo qoreen ay yidhaahdaan Rusheeyare oo maaragtay afka furtay ama Rusheeye Weyne iyo Rusheeyare oo maaragtay dagaalkooda cirka isku shareeray oo haddana meel xun marayo. Dagaalka muxuu yahay? Ma anagu siyaasiyiin baan nahay? Waa maya. Dad culimo ah ee diinta u nisbo sheeganaya ee ummadda muslimiinta ah ee Soomaaliyeed ee dhibaataysan dadkii wax u qabanaya baynu nahay. Hadaladii aan ku hadlay waxaa ka mid ahaa qofka ee maaragtay ummadda wax u qabanaya in dadka qaarkood aysan dadkaasi oo maaragtay daacadda ummadda muslimiinta ay wax u qabanaya inay dadka qaarkood cilaajyada afkooda aysan maaragtay ka nabadgelin xaqiiqatan.
Waa tahay daawadayaal, dabcan waad wada daawateen arrinkaas. Bal qeybaha dambe waxaan rabaa in aan kula taliyo youtuberska Soomaaliyeed, laakiin waxaan ka hormarinayaa, waxaa jirtay shiiqa in uu fariimo dirayay, Soomaaliduna hadalka ma hoosata, sidaas bay u qaateen. Laakiin weli rajadeenu way fiican tahay haddii aan nahay reer baraha bulshada inaan wanaagga baahino mar weliba. Waxaa jirta in mararka qaarkiis anigu aan arko sheeko ama qiso iga soo galayo, dad badan igu imaanayaan, dad badanna ay ii daawanayaan, laakiin waxa berita aniga iga dhigi karto qof xun ama waxaas aan baahinayo uu yahay wax xun. Waxaa wanaagsan inaa isaga gaabsato sidan anigu ugu gaabsado kale. Teeda kale, shiikha wuxuu haystay dad kale, sheeko kale ayaa furanto. Waxaa la leeyahay cilaajleyda Soomaaliya iyagaa is haystaanba, iyagaa is gaalaysiinayo, iyaga ayaa is nacladayo. Waxaa la yidhi caanole isma jeclo, waan ogeen, laakiin tian Qur-aanka ma aysan ahayn. Shaqooyinka kale ayaan haddaan Soomaali nahay isku haysanay, laakiin tan Qur-aanka ma aha. Nin walba meesha uu kasoo gaaro dadka ha ku daaweeyo, nin walba meesha uu kasoo gaaro dadka Qur-aanka ha ka saaro, laakiin iyagu inay isku soo noqnoqdeen ma ahayn wax sax ah, ma aysan ahayn oo dad un baabaahiyey. Wayna jirtay dad yaroo khilaaf yar kala dhexeeyey, laakiin arrinkii waa la xaliyay. Sheekh Rusheeye Yare arrinkii uu ku haystay qofkii uu lahaa sirtaada waa soo bandhigaya, dabcan waa la xaliyay.
Wuxuu ahaa cilaajleyda dhexdooda ayuu ahaa. Waa la xaliyey, shiiqana ee madaxa ayaa laga saaray cimaamad, waana la raaligeliyey. Waxaan jeclaha sheekada inay meeshaas ku danto. Ma rabo qofka shiiqa uu haystay iyo waxyaabahaas dhan inaan ka hadlo ma rabo, sababtoo arrintu waxay tahay arrin la xaliyey, la soo dhameeyey. Ugu dambeyn anugu imaado, war walaalayaalow, baraha bulshada annagaa joogna, annagii weeyaan dadka baahinayay ee dadka kale gaarsiinayay warkooda. Sheekh Rusheeye Weyne cidda u geysay Sheekh Rusheeye Yare annaga waay. Macnaha markaan dhahay annagu waay, waxaan ula jeedaa maadaama baraha bulshada dadka waxa u gudbiya aan nahay, aniga waan isku daraya, waan iska saari karaa, maadaama aan nahay labada sheekh warbixinada iyo muuqaalada ay soo dhigaan dadka baahiya ama si fiican dadka kale ay u daawadaan, maadaama aan nahay, mar walba aan baahino wax wanaagsan, mar walba aan ka sheekeyno wax wanaagsan. Shiiqa fiiri, Sheekh Rusheeye Yare wuxuu ka hadlay arrin yar. Arrinkuu ka hadlay haddii dad ayuu weeraray unaan ku ekaan lahayn, shiiqaan ma gaarin intaan, arrinkuna intaan masii gaarinba ilaa iyo labada shiiq ay ka hadlaan war annaga isma dagaashanin, dad kale ayaan haysanaa ay leeyihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan idin sheego, shuyuuqdaanoo idil waxay la dagaalantaa jinka iyo shaydaanka. Dad Illuminati lahaya ayaana jiro oo aan idin ballan qaaday inaan idiin soo bandhigayo oo dadkan raaraadsanayo, sababtoo Illuminati xerigay xiraanba dadkan ayaa furaan. Maadaama xerigay Illuminati xiraan ay dadkan furaan, waxaa loo baahan yahay annagu inaanan sii burburin arrimaha kale oo Illuminati waan la socdaa oo waxaad soo gasheen dhanka iyo social media, baraha bulshada iyo qalabka warbaahinta ayaad soo gasheen, meesha ayaad dadka ka dhex weeraraysaan oo aad ka gudbinaysaan fariimihiin, laakiin dadka wanaagga jecel warkaas idinkama akhrisanayaan. Illuminatiow, ama lacag ku bixi ama dee dadka dhiigooda iyo shayaatiin iyo jinni usoo dir, aday kuu taalaa. Annagu waan diidnay warka Illuminati inaan baahino, waan diidnay. Daawadayaal, intaan ayaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalkan xiisaha badnaa oo ahaa muuqaal wacyigelina, islamarkaana aan uga hadlayay arrimo xasaasi. Dibintaynu mid lacayn barnaamijkan oo kale ugu kulmi doona, samasamiyo salaama ayaan idinkaga tagaya. Wasalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idina waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Nabadiina.